Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku faanay jab culus oo gaaray saaxiibadiisii kula jiray madasha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo u goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ka mid yahay Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo inta xisbi samaystay ka qayb galay doorashadii golaha deegaan ee qof iyo codka ahayd ee ka dhacday 16 degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in arrintaasi uu uga digay Shariif Sakiin, laakiin uu ku madax adeegay, ugu dambeynse uu ka dhaxlay wax isaga aan anfacin, haddana qayladiisa bannaanka uu la joogo, islamarkaana uu leeyahay cadaalad darro ayaa nagula sameeyey. Dhinaca kale, Shariif ayaa sidii dabayshii oo kale waxa uu ku tilmaamay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday gobolka Banaadir. Ila daawo, waa kan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa arrimahaasi oo dhan. Dhinaca kale, waxaa eegaynaa xisbi walba, waa axsaabtii 20-ka gaaraysay ama ururadii 20-ka ahaa ee ka qayb galay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, inta urur siyaasadeed kasta oo kursi ah uu ka helay dhammaan degmooyinkii 16-ka ahaa ee doorashadu ay ka dhacday. Guddiga doorashooyinka ayaa warbixin soo saaray, halkan ayaana idinkugu lafaguri doonaa. Maxaa ka jira in Indiya ay aqoonsanayso Somaliland kadib aqoonsigii Somaliland kaga yimid Israa'iil ama Yahuudda? Xog arrintaasi ku aadan ayaa halkan kugu hayaa, waana kula wadaagayaa. Qodobadaas ayaan isdul taagaynaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed, oo ka qaybgelaya kulan dadweyne oo ka dhacay Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka hadlay jabka saaxiibkiisii Shariif Sheekh Aadan ka soo gaaray doorashadii golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taas oo uu ka qayb galay markii uu ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu u goostay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa. Xisbiga Shariif Xasan ee Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa dhowaan qaadacay natiijada doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in codadkoodii degmada Waaberi la gedistay loona wareejiyey xisbi kale. Ujeeddo qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waa urur si sharci ah uga diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, kana mid ah ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka in la jibiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xalin lahaa muranada ka dhasha doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey dhowaan war-saxaafadeedkii ururkan uu soo saaray: Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinka horey u shaaciyeen ayaa si sharci darro ah loo farageliyey, waxaana loo wareejiyey urur siyaasadeedka JSP, Cadaaladda iyo Wadajirka, oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya cabashada saaxiibkiisii Shariif Sakiin oo hogaamiye urur siyaasadeedkan ayaa sheegay in ay horey uga digeen in uu ka qayb galo doorashada Muqdisho, balse uu diiday, islamarkaana uu ka xun yahay waxa ku dhacay saaxiibkiisii oo ay iskala tirsanaayeen madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Shariifka raali ha iga ahaado, waa saaxiibkee, waa ka celin weynay. Waxaan dhahnay meeshaan doorasho kama jirto, been ayaa ka socota ee ha u camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waana markaasi arkeennaa wixii dhacay, ama waan aragnaa buu yidhi wixii dhacay. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray: doorasho la leeyahay reer hebel degmadaasi ha qaataano, reer hebelna degmadaasi ha qaataano, horta doorasho ma ahan. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo.
Dadkuna ay axsaab markaasi ku galaan doorashada. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inaan la aqoon waxa markaasi ka soo baxaya doorashadan, ayna la mid ahayd dabeel soo martay reer Muqdisho oo kale. Doorashadan kama soo baxayo, buu yidhi, guddoomiye degmo, guddoomiye gobol kama soo baxayo. Bal ii sheeg waxa ka soo baxayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaa kale oo uu ka hadlay maqaamka Muqdisho, isaga oo sheegay in wax weliba ay shacabka uga muhiimsan tahay in la caddeeyo matalaadda dadka reer Muqdisho. War waxaa laga waayey, buu yidhi, dowladda hadda jirta maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya. Diiwaangelintan xoogga ah inaad iska dhaaftiinna, axsaabta la heshiiya, dadka ha soo saaraano iyaga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisa intaasi kusoo gabagabeeyey. Waxa uu markaasi aad nasiib daro weyn ugu tilmaamay doorashadii Muqdisho ka dhacday, oo uu sheegay in beri uu rabo in uu ku faano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka dhigto taariikh, laakiin waxa uu sheegay inay tahay dabeel soo martay dadka reer Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana dhinaca kale waxa uu aad markaasi uga xumaaday waxa ku dhacay saaxiibkiisii ay iskala tirsanaayeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sakiin waa nin siyaasi ah oo dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh ee aada isugu dhow yihiin. Waa nin saaxiib la ah madaxweynaha hadda talada haya. Mar ayuu qayb ka ahaa madasha hadda mucaaradka ku ah madaxweynaha ee Samata Bixinta. Mar ayuu joogay Jasiira oo uu ka qaybgeli jiray sirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda, laakiin hadda Xasan Sheekh ayuu ku biiray safkiisa, waxaana la leeyahay waa la naasnuujiyey oo waxaa la siiyey dhaqaale xooggan. Taas ayaana keentay inuu ka tanaasulo fikirkiisii ahayd mucaaradnimada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaan kusii dhowaaneynaaye, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa uu shaaciyey urur siyaasadeed walba inta kursi ee uu ka helay degmooyinkii 16-ka ahaa ee doorashadu markaasi ay ka dhacday 25-kii bishii dhammaatay ee December ee sanadkan labada, waa sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxaan ku hormaraynaa urur siyaasadeedka Horyaal Qaran. Ee weliba urur siyaasadeedkan degmooyin kala duwan ayuu markaasi kuraas ka helay, inkastoo degmooyinka inta ugu badan uu seegay ama uu ka waayo codad. Degmada Xamarweyne ayuu hal kursi ka helay keliya, degmooyinkii kalena waa uu ku khasaaray oo 15 degmo kama uu markaasi kama uusan helin xitaa hal kursi. Haddii aan fiirino Qaransoor, isagana waxa uu markaasi ka tartamaya dhammaan degmooyinkii doorashada markaasi ay ka dhaceysay, laakiin isagana hal kursi ayuu ka helay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xisbiga ama urur siyaasadeedka Dimuqraadiga Soomaaliyeed isagana keliya hal kursi ayuu waxa uu ka helay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ee urur siyaasadeedka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed ayaa isagana keliya waxa uu laba kursi ka helay, oo laba kursi ayuu helay, hal kursina Shibis ayuu ka helay, hal kursina Warta Nabadda. Urur siyaasadeedka Qiimo Qaran ayaa isagana waxa uu hal kursi ka helay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, inta kalena waa uu seegay. Sidoo kale urur siyaasadeedka Cadaalad iyo sidoo kale Midnimada Tiir waxaa isagana kuraas uu ka helay degmooyin dhowr ah, min hal kursi weeyaan. Degmada Wadajir hal kursi, degmada Shangaani hal kursi, Xamar Jajab hal kursi, Hodanna waa hal kursi. Marka wadarta kuraasta waa afar kursi. Sidoo kale urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed ayaa isagana helay laba kursi, midna waxa uu ka helay Xamarweyne, midna waxa uu ka helay Dharkeenley. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa isaga waxa uu helay 10 kursi. Laba waxa uu ka helay Xamarweyne, hal waxa uu ka helay Daynila, halna waxa uu ka helay Hiliwaa, hal kursina waxa uu ka helay Wadajir, hal kursina waxa uu ka helay Shibis, kursi kale waxa uu ka helay Shangaani, kursi waxa uu ka helay Xamar Jajab, sidoo kale waa Beri hal kursi iyo Holwadaag oo u dambeysa oo hal kursi uu ka helay urur siyaasadeedkan. Urur siyaasadeedka Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa isagana helay sagaal kursi. Degmooyinkan soo socda min hal kursi ayuu ka helay, waa Boondheere, Xamarweyne, Hiliwaa, Kaaraan, Yaaqshid, Shibis, Shangaani, Xamar Jajab iyo Waaberi. Min hal kursi ayuu helay, sagaalkana sidaas ayay ku dhantahay. Urur siyaasadeedka Madalsan 13 kursi ayuu helay. Boondheere ayuu ka helay 13 kursi, sidoo kale Shibis iyo Cabdicasiis min laba kursi ayuu ka helay iyo Xamar Jajab. Waxa uu hal kursi ka helay Xamarweyne ee degmada Kaaraan iyo Yaaqshid iyo sidoo kale Shangaani. Urur siyaasadeedka Saab ayaa isagana waxa uu helay 12 kursi. 12-kaasi kursi afar ka mida waxa uu ka helay Dharkeenley, laba kursina waxa uu ka helay Howlwadaag. Inta kale ee soo socotana waxa uu ka helay min hal kursi, waana Boondheere, Xamarweyne, Warta Nabadda, Dayniile, Yaaqshid iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab. Gabagaba ayaan kusii dhowaaneynaa. Urur siyaasadeedka Sincad isagana waxa uu helay 26 kursi. Degmada ugu badan ee uu kuraasta ka helay waa Cabdicasiis, 11 kursi weeye. Sidoo kale min laba kursi ayuu ka helay degmooyinka Kaaraan, Dharkeenley iyo sidoo kale degmada Waaberi. Degmooyinkan soo socdana min hal kursi ayuu ka helay, waa Xamarweyne, Warta Nabadda, Wadajir, Yaaqshid iyo Shibis, Shangaani iyo Xamar Jajab, Hodan iyo Holwadaag. Urur siyaasadeedka Towfiiq oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isagana wuxuu helay 49 kursi. Kuraasta ugu badanna waxa uu markaasi ka helay degmooyinka Xamarweyne, Warta Nabadda, Dayniile iyo Hodan. Hodan waxa uu ka helay 7, Warta Nabadda iyo Dayniile min lix kursi, Hiliwaa shan kursi, Kaaraan iyo Dharkeenley min saddex kursi, iyo Yaaqshid iyo Xamarweyne oo saddex kursi iyagana ah. Sidoo kale Holwadaag ayuu shan kursi ka helay. Degmooyinka kale ee soo harayna min hal kursi ayuu ka helay. Sidaas ayay u socotaa. Waxaa ugu badan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, 177 kursi ayuu helay, waana sababta loo leeyahay Xasan Sheekh doorashada waa uu ku shubtay oo Shariif Sakiin xisbigiisa ay ugu eedeynayaan. JSP degmada Yaaqshid iyo degmada Hiliwaa iyo Kaaraan ayaa ugu badan, min 16 kursi ayay ka heleen. Howlwadaag ayaa kusoo xigta oo 15 kursi ah. Si ayaa u aragtaa marka daawaday, nala wada aragtidaada iyo waxay kula tahay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Markaana dowladda Hindiya ayaa Sabtidii waxay ku tilmaamtay warar been abuur ah qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka oo sheegayay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo in Hindiya ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato Somaliland. Waaxda xaqiiqa raadinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya oo ka jawaabaysa sheegashooyinkan ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ama Twitter waxay ku tiri: "Digniin, warar been abuura, qoraalada hoose waa been." Caddeyntan ayaa timid xilli ay baraha bulshada qabsadeen warar si xooli ah u faafay oo sheegayay in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo in aqoonsiga Somaliland ee dimuqraadiga markaasi ama dimuqraadiyadda ugu weyn adduunka uu markaasi soo dhow yahay. Sida ayaa aragtaan, la wada aragtidaada waxay kula tahay muuqaalka kan like garee oo sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Waa ku mahad celinaya.
Aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinaya. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas-uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas-uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, waajibka annagana saaran waayo. Waajibka dhallinyarada saaranna waxay, maadaama Ilaahay caqli siiyey, aqoon siiyey, khibradda siiyey, waxay kala yaqaaniin xumaanta iyo samaanta, isagama darsana inay wanaagga raacaan oo xumaanta ka tagaan. Mathalan, dhallinyarada hadda joogta waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qaybood iyo ka badanba. Kuwa duurka ku jira oo dadka dilaaya oo diinta Ilaahay ku been sheegtay oo nabadda u diiday ummadda oo dowladnimada u diiday waa qayb. Kuwa jidadka taagan oo dadka dhibaaya oo iyagana magacay doonaan qoragaa ku haystaane iyagana ficilada xun samaynayana waa qaybta kale. Qaybta kale waa qaybta halkan fadhida ama qayb lamida. Qaybta marka maanta la rabo inay istaagaan oo dalkan ay u istaagaan oo ay badbaadiyaan waa qaybtan. Qaybta la rabo labada qaybood oo kale inay gacmaha ka qabtaan Oo ay qoryaha ka dhigaan oo dowladnimada ku soo celiyaan oo nabadda ay ku soo celiyaan waa kuwan. Haddii marka aan iska fadhinno oo aan iska sheekaysanno oo inshaha iska cabno oo hamigaas aanaan lahayn, guushaas ma gaali karno. Guushuna sideedaba waxay ku timaadaa isku day, waxay ku timaadaa dad hami dheer iyo aragti leh. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay dib inaan isu abaabulno, dib isu waraysanno, ugu diyaargalowno marxaladda cusub si dhammaystiran. Dadku hadda intii waa ka aqoon badan yihiin, maskaxdu waa degan tahay, nabaddu intii waa ka fiican tahay, dadku intii wacyigoodu waa ka fiican yihiin, laakiin ma abaabulna, iskama warhaayaan, islama xiriiraan, mid la arka waa meel yar oo ku xiran yahay. Maanta tiknolojiyada la haysto, codkaaga iyo fariintaada waxaad gaarsiin kartaa shanta qaaradood. Soomaalida maanta dibadda joogta waa ka muuqdaan, aqoonay uga muuqdaan, waxay uga muuqdaan ganacsi, waxay uga muuqdaan si walba. Haddii la isku xidho marka kuwa dibadda jooga oo dadnimada leh oo kartida leh oo aragtida leh oo wanaagdoonka ah iyo kuwa gudaha jooga, isbeddel deg dega ayaa dhici kara. In la kaalmeeyo marka ugu horraysa kuwa dhibaataysan oo aqoonta u baahan. Haddaa adiga fursad waxbarasho heshay, in mise adiga kula mid ahaa aqoon la'aan la fadhiya derbiyada oo waaye fursadda wax ku barto? Ma isweydiisa qofkan maxaa keenay aqoon la'aanta inay hesho oo ay fadhiisiso meel aan munaasabkiis ahayn? Waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran oo u baahan inaan ka jawaabno. Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaanna dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto, wixii nagu harayna diyaaraanalna. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiinna ayaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Sida lagu badbaadi karaa waa midnimo keliya. Laguma badbaadi karo sida hadda wax ku socdaan. Qof la arkaba inuu yidhaha maxaa iga galay, hoostaydaa muhiim ii ah. Waa marxalada soo gaara, iyada laftigeeda lama haynin, laakiin waa in laga gudbaa. Maxaa yeele bani aadamka markuu safar ku jiro, dadka safri jiraa yaqaane, geedka aadan hargelaynin lama fadhiisto. Maxaa yeele haddaa fadhiisato kama kici kartid. Marka meesha aan u soconnaa waa midnimo, meesha aan u soconnaa waa dowladnimo, dowladnimo macno leh oo dowladnimadii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed oo haybaddii iyo karaamadii soo celinaysa oo shafaafiyo iyo isla xisaabtan iyo ku dhisan, maxay ahata hantida ummadda inay badbaado ayaa la iska rabaa. Waxyaabahan yar yarkaa oo hadda taagan waa cawaarid. Shabaabku wuxuu caarido u yahay dowladnimo la'aanta. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoroga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Marka inaan dowladnimada xoojinno oon awooddoona isugu geyno, taasaa loo baahan yahay. Taas cidda la raba in loo diyaariyo oo la dhex geliyo waa dhallinyarada. Ciidanka haddaa fiiriso, odayaashu waa ku yar yihiin. Dadka xafiisyada jooga waxaa ku badan dhallinyarada.